Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada. Aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa lagu qabtay magaaladan Toronto kulan aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayay islamarkaana lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Kulankani waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto oo ayna kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaalida ee magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaa kulankani khadka telefoonka uga qayb galay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, sida goor walba ay ugu heelan yihiin garab istaagga iyo taageerada dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbajooga ee dalkan Canada inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo qurxinta caasimadda dalka Soomaaliya oo ah muraayadda dalka. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaasi oo si qurux badan ku dhacay, daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena ayaan bilaabanaynaa. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijkan aan ku taageerayno duqa magaalada cusub Taabit. Waxaa barnaamijkeenna caawa wuxuu noqon doonaa barnaamij aad iyo aad taxana yar ah. Fanaaniinteennana waa inoo joogaan caawa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa in aan ugu horeysiiyo in uu noo furo barnaamijkeena Professor Maxamed Siyaad Togane. Professor Maxamed Siyaad, halkan aan kaa rabnaa inaad barnaamijka noo furtid oo maaragtay aayada Qur-aanna noogu furtid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalka inta badan waa laiga dambayn doonaa, laakiin aayadihii aan akhriyey ayaan xoogaa ka tilmaamahayaa. Horta nasiib wanaag, maanta xafladdan aan u samaynayno Thaabit Cabdi Maxamed oo ra'iisul jumhuuriyihii iyo ra'iisul wasaarihii ay magacaabeen, saddexdooduba waa saddex dhallinyaro ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo nabadgelyo, assalaam. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sida aayadda la sheegahayey, Qur-aanka uu sheegay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Soomaalidu waa dad walaalo ah, isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku af baan nahay. Marka Ilaahay waxaan u rajaynaynaa ninkan mas-uuliyadda loo dhiibay, Thaabit Cabdi Maxamed, iyo sidii markii horena aan u soo dhoweynay madaxweynihii Farmaajo iyo prime ministerka Khayre, saddexduba waa saddex dhallinyaro ah, waa saddex lagu yaqaano in ay waddankooda jecel yihiin. Hadda annaka dadkeena jooga halkan saan isu jecelnahay waa aragteen. Marka waxaan hadalkeyga ku soo dhammaynhayaa, Ilaahay aan barinno waddankeenna inuu noqdo waddan nabad ah, assalaam. Meel waxaa la yidhaahdaa laa xayaata, nolol ma jirto, biduuni salaam. Meel haddaysan nabadi aysan jirin, nolol ma jirto. Marka Ilaahay Soomaaliya nabad ha siiyo, Ilaahay nabad ha noo keeno. Marka waa kaasaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Professor Togane. Waxaan intaan barnaamijka gudihiisa u galin waxaan ku wareejinayaa fanaaniinta halkan wada fadhisa. Dhammaantooda waa taqaanaan. Waxaan ku bilaabanaynaa heesta calanka. Fanaaniinta falitafado.
Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Caaw halkan waxaan iskugu nimid inaan ku sii sagootino guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, isla markaa ahaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Jimcaale. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub iyo duqa magaalada Xamar cusub, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Ku soo dhowaada, waan mahadsantihiin.
Assalamu alaikum. So I'll be introducing Tabit, who I think doesn't need any introduction at all. So Tabit Abdi Mohammed is a well-known and respected figure in diplomacy and international relations. He's an expert in regional politics, foreign relations, and public policy, diplomacy, and leadership. Tabit worked as an independent political advisor to government and non-government organizations in the region. From the year 2013 to 2014, Tabit served as the acting chief of staff, as well as the deputy chief of staff and operations manager at the Office of the President in Somalia. Tabit has also worked at the United Nations for the UN Development Program in programs and operations. Tabit has a BA in Business Administration and an MA, a master's, in Leadership and Management. At the age of 35, Tabit will be the youngest mayor in Mogadishu. And I think this gives us younger generation hope. Hope that we can, inshallah, go back to our Somali native country and also be leaders just like he is. And I think a lot of us who have come to this country, to Canada, have grown here. A lot of us who have achieved our education here, it gives us hope to not only do good for this country that we live in and that has welcomed us with open arms, but inshallah to go back to our native language and our native country, Somalia, and rebuild. Because I think we need that. And all of our older folks can give us the wisdom and the encouragement that we need to prosper and to grow. And I think we can do a lot of that if we come together and ensure that we don't forget about our past. It's one thing to know where we came from, to know our luqadeena, saa u dhashanay, meeshaa ka imaane, and inshallah u noqonaynaa. And even Soomaaliga xataa si fiican ma fiicno, laakiin waa isku dayi waa inaa barto, insha Allah, aan noqdo. And inshallah, he inspires us to be all of that and more. So I end my introduction there, and assalamu alaikum.
Waa gobol barwaaqo, bera wada dhalaaliyo, baddu geeska kaga taa. Waa gobol barwaaqa, bera wada dhalaaliyo, baddu geeska kaga taal. Xamar waa maguuran halkay gogoshu taaliyo, Soomaali gebigeed adduunka garwaaqsaday. Xamar waa maguuran halkay gogoshu taaliyo, Soomaali gebigeed adduunka garwaaqsaday. Taariikhan gaboobay Banaadir bay u gaar tahay.
Taariikhan gaboobay Banaadir bay u gaar tahay, mutacallinkada adagiyo Taabid baa ku duusha. Taariikhan gaboobayn Banaadir bay u gaar tahay, taariikhan gaboobayn Banaadir bay u gaar tahay, mutacallinkada adagiyo Taabid baa ku duusha.
Waa gobol barwaaqa, bere wada dhalaaliyo, badu geeska kaga taal. Waa gobol barwaaqa, bere wada dhalaaliyo, badu geeska kaga taal. Xamar waa maguuraan halkay gogashu taalo, Soomaali gebigeed adduunka garwaaqsaday. Xamar waa maguuraan halkay gogashu taalo, Soomaali gebigeed adduunka garwaaqsaday. Taariikhaan gaboobayn Banaadir bay u gaar tahay, taariikhaan gaboobayn Banaadir bay u gaar tahay, mutacallinka daadaagiyo Taabid baa guddoonsha. Taariikhaan gaboobayn Banaadir bay u gaartay, taariikhaan gaboobayn Banaadir bay u gaartee, mutacallin gaadaadaagiyo Taabid baa guddoon.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Waxaan ku hadlaa magaca guddiga qabanqaabada oo arrintan soo diyaariyey, gabdhaha ka shaqeeyey 7 habeen aan seexan oo soo diyaariyey, waa u mahad celinaynaa. Marti sharafka ka soo qayb gashay waa soo dhoweynaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Waxaa ag taagan Injineer Maxamed Cali Cadow oo wakhti badan geliyey arrintan say u suuragal lahayd. Waxaan jeclahay inuu laba hadal yidhaahdo.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Runtii ulasaaba sheegay, waa idin mahad celinaynaa imaatinkaad timaadeen. Waan u hambaleynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee loo magacaabay, Mudane Taabit. Guddoomiyihii horena waa u mahad celinaya, naftiisa shaqo badan uu qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkeeni waa soo gabagabaynay. Waxaa kaliya aan ku darayaa inaan u mahad celino guddoomiyihii hore Yuusuf Jimcaale Madaale oo Xamar wax badan ka qabtay. Yuusuf waxaan ku xasuusin doonaa waxqabad, Taabidna waxaan ka sugaynaa waxqabad kale. Asalaamu calaykum.
Good evening, everyone. And so, as you just heard, my name is Vincent Crisanti. I'm the city councilor for Etobicoke North Ward 1. I'm also the deputy mayor. Now, I was told that a good time for me to arrive would probably be around 9 o'clock, but as it turns out, my schedule is not going to allow for that. I have other commitments, and one of them is a visitation at a funeral home. But I wanted to come here this evening. I'm not only the, like I said, the city councilor, but the deputy mayor. I'm also a resident of this community in Etobicoke North. I've been a resident here for 35 years. And we have a wonderful, wonderful, diverse community and, of course, and a beautiful Somalian community that I interact with all the time in North Etobicoke. What I'm very honored to be here for this evening is also to, when I understand that why you're here, to celebrate The election of your new mayor of Mogadishu and also the governor of Benadir, who was just elected about a week ago. And I know how excited everybody is because when you exercise your democratic rights and you have an election and the person that you want in power is elected, that is something to celebrate. That is something to be very proud of. I've also been asked that maybe we should look into the possibility of a cultural partnership between our cities. There's so much that we can share culturally together, and we look forward to beginning that process. It is a long process, but I was just introduced to that concept, and I would be happy to assist you in taking the leadership in starting that. So I want to wish all of you a very exciting time tonight. I'm just going to read it, and then you can accept it on his behalf. So this is to your new mayor, Mohammed, on his new role as governor of Benadir and mayor of Mogadishu. The Somali community is growing across the country and are making significant economic, political, and cultural contributions to the development of Canadian society, including Ward 1 right here in Etobicoke North. Our city flourishes because of the diversity of people who have chosen to make Toronto their home. Toronto's diverse communities share and celebrate their cultures and traditions with residents in every corner of our city. And I look forward to a cultural partnership between Toronto and Mogadishu that will bolster tourism, education, business growth, culture, and art between our two cities. So I want to extend my warmest congratulations and best wishes for continued success. So now I know this is going to get to him, and if you could be kind to accept it on his behalf.
I accept it on behalf of Tabit. Thank you very much, and we appreciated what you did to our community. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa reer Toronto. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo aan soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taabit waxaa weeye nin dhalinyaro ah, taariikhdiisana waxaa ka sheekaysay gabadha yareed oo aad iyo aad aan oola dhacay siyaabaha ay u kala dhigdhigtay ama taariikhdiisa ay uga sheekaysay. Xaqiiqdii Daabit waxaa weeye 4 sano ka hor baan la soo shaqeynay, aan isla shaqeynay. In fact, haddii aad rabtiin Taabit inaad gacan qabatiin, maadaama aad maanta halkan aad ka soo wada baxdeen una muujiseen jaceylka aad u qabtiin iyo sida aad ugu aaminsantihiin shaqadiisa inuu ka soo bixi doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudan iyo marwooyin magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, waxaan idin leeyahay kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabada guddiga, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo rabaa, run ahaantii xaflado badan waana soo mareen, laakiin tani waxay caddaynaysaa in gobolka Banaadir barwaaqadiisii bilaabatay. Taariikhda kale bay u tahay tilmaam, taariikhda kale bay u tahay tixraac. Haddii Taabidow lagu dhiibay talada Xamar, haddii Taabidow lagu dhiibay talada Xamar, tixraaca aqoonta waynaad ku tayagan tahay. Wixii la taabanaya waynaad tirtiri kartaa. Banaadir tahagteedii wayn tashkii loogu suuro, tartiibiyo fiirime yeeshay ka teyeecsan tahay, tartiibiyo fiirime yeeshay ka.
Tallaabaha qaadinaade iyagoon tixraaya aqreeyena, talada meeshay ka toosaysa soo tixraaca. 18-kii degmood bay u taagan tahay, 18-kii degmood bay u taagan tahay. Lamana taageerino tashki laguma xirina, lamana taageerino tashki laguma xirina. Oo tabido fiirimeeye shay tafada ka tahay, oo tabido fiirimeeye shay tafada ka tahay.
Horta mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan in gaadha aad baan u faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay abaabulka iyo waxquurka iyo wakhtigelinta xafladdan inay dhacdo loo sameeyey. Ilaa shan jeer baan ku faraxsanahay. Hadhowtaad dib ka akhrisan doonta, ka akhrin doontaan shanta jeer oo aan ka faraxsanahay. Intaas haddaan marti sharafka u mahad celiyo sida qurxoon, gabdhaha iyo raggaba, aad iyo aad. Xafladdan hadda waxaa loo sameeyey waxaa weeye inaan muujinno sida aan ugu faraxsannahay ninka dhallinyarada ah ee gubernarka Muqdisho, gobolka Banaadir lagu magacaabay, in uu meediyaha naga daawdo inaan haddaan nahay reer Canada aan ku faraxsannahay magacaabidiisa. Ayaa xafladdan horta loo maalgeliyey, loo kharash gareeyey. Waa nasiib wanaag. Haatan markaan dib u fiirino ilaa Soomaaliya ay calan qaadatay, gubernarka iyo madaxweynayaashii iyo prime ministeradii kulligoodoo dhan wax 40 sano gaaray ama waa yaraayeen ama maba jirinba. 40 sano iyo wax ka hoosey ahaayeen. Ma ogi madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan inay wax dheeraayeen, ma ogi. Cabdullaahi Ciise Maxamuud isagoo 34 sano jira ayuu New York Dag Hammarskjöld marka uu la kulmayo 36 jir buu ahaa. Marka hadda markaan dib u fiirino oo 100 sano dhadhow ay noo muuqato, waxay noola ekaanaysaa madaxweynaha iyo prime ministerka, gubernarka, ragga jagooyinka loo magacaabay oo dhan inay dhallinyaro yihiin, waana yihiin in fact. Marka waxaan rajaynaynaa markii da'dooda raggii calankan keenay oo soo dhisay da'dooda markay jireen sidii ay u howlgaleen iyo wanaaggii laga qaaday inay sidoo kaleeto ugu shaqeeyaan. Madaxweynuhu waa 50 jir, prime ministerku waa 40 jir, ninka kan gubernarka ah u dabaaldegayna caawina maba gaarinba 40-kii, waa dhalinyaro weeye. Maasha Allaahu, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Haddee xikmad kaloo meesha aan la soo istaagay ma jirto inaan muujiyo anoo ku hadlaya magaciinna iyo xafladda inta ka soo qayb gashay, una mahad celinayna dadkii nagu marti qaaday oo quurtaan yeeshay ayaan uguna mahadinayaa, magaciinnana ku soo dhowaynayaa gubernatooraha cusub Taabit Cabdi Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan reer Toronto. Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiina si kasta aad sidaa u dhan tihiin. Marka xiga waxaan salaamayaa madaxda Soomaalida ee meesha kasoo qayb gashay iyo madaxda Canadianka ee ayagana meesha kasoo qayb galay. Dhammaan waa wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaaniinta, waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee qiimaha leh dhammaantooda. Bacdi salaam kadib, Waxaan qof walba ee caawa xafladan kasoo qayb galay iyo cidda soo agaasintay iyo maamulka oo kasoo shaqeeya muddadii dheereed, waxaan uga mahadnaqaya waqtigii qiimaha badan ay geliyeen iyo waqtiga ay soo hureen dadka caawa kasoo qayb gala dhammaantood. Mahadnaq kadib, runtii dareen weyn ayay gelinaysaa caawa in aan reer Toronto halkaa kula hadlo iyo gaar ahaan Soomaali kale aan qiyaasaya inay ka yimaadeen North America guud ahaan iyo kuwa ka imaaday gobolada kala duwan ee dalka Canada. Waa u mahadnaqayaa dhammaantood. Intaa kadib, waxaan reer Toronto rabaa in hadalkayga oga bilaabo marka hore. Toronto mar dhow ay igu dambeysay, hadda dhowr bilood ka hor aan Toronto imaaday. Waa magaalo si wanaagsan laigu soo dhaweeyey. Weli laba mar saddex mar aan kusoo laabtay intii hadda aan joogay North America. Reer Toronto waxaan ku aqaanaa wanaag badan iyo deeqsinimo badan. Marka caawa microfonka inaan kala soo qayb galo qalad ay ahayd, inaan idiin imaaday ay ku habbooneed, laakiin haddana waa ka cudur daaranaya. Insha Allah waa idiin imaan doonaa. Reer Toronto waxaan leeyahay, horta annagu waagaa noo bari, hadda waa almost 7dii subaxnimo ay noo tahay. Waa magaaladii Xamar Cadde uu qof walba yaqaanay. Anigu waxaan magaaladan maanta ka ahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, laakiin macnaheedu ma aha inaan ahay dadka halkan joogo oo keliya. Anigu waxaan matalaa dhammaan Muqdishaawiga meel kasta ku nool, gaar ahaan kuwa hadda Toronto ku nool iyo kuwa Muqdisho ku nool ayaan si siman u matalaa. Kelmadda Muqdishaawi marka aan leeyahay waa qof walba oo Soomaaliya oo meel kasta jooga. Waxaan aad u aaminsanahay magaalada Muqdisho inay tahay muraayadii waddanka oo dhan iyo caasimadii dalka Soomaaliyeed, oo qof walba oo aan ku ogahay reer Toronto, reer Toronto intooda badan waa dadkii barisamaadka. Marka Muqdisho waxaan matalaa dadka Toronto halkaas jooga, kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa halkan Muqdisho ku suganba. Waxaan ku matalaa nidaam cadaalad ah iyo inaan u adeego muwaadin kasta Soomaaliyeed ee Muqdishaawi ah ee ku nool adduunyada dacaladiisa. Waxaan rabaa inaan dareen gooniya idinla wadaago. Muqdishada maanta aan matalo runtii waa Muqdisho rajo badan ay ku jirto, laakiin dhinaca kale waxaan rabaa inaan idinka tuso. Saacado ka hor waxaan tegay degmada Boondheere oo aan runtii degmada Boondheere aan tagay. Waxyaabahan kusoo arkay waxaa ka mid ahaa aan roobabkii da'ay habeen hore oo saameyn ku sameeyey qoysas ilaa 17 qoys gaaraya oo guryahooda kasoo barakacay oo degmada Boondheere la geeyey, halkaasoo aan hooy iyo meel ay raashin ku cunaan looga sameeyey. Dadka noocaas oo maanta oo dhibaatada noocaas ay qabatay waa matalaa. Waxaan sidoo kale matalaa aan magaalada Muqdisho qof kasta iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay oo qiyaasi kartaan waxa ay tahay. Waxaan kusoo arkay marka caawa markii aan tegayay Boondheere, dadka u gargaaraya dadka oo dhibaatada soo gaartay waxaa ka mid ahaa oo siday saakay, yani shalay subax siday usoo baxeen ilaa iyo maanta dhan taagnaa oo markaan kasoo tegayna joogay, dad Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimid oo gaar ahaan gabdho ah ayaa taagnaa meesha. Runtii waxaan ku kalsoonahay maanta rajada ka jirto dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waa rajo aada u sarreyso. Waxaan tagay dhowr degmo oo ka mid ah 17-ka degmo, waana sii wadi doonaa tegisteeda anigoo wada la tashiga iyo dhegeysiga muwaadiniinta caadiga ee ku nool degmooyinka Xamar. Waxaan rabnaa marka inaan waxyar idinla wadaago qorshaha ama aragtida oo inoo degsan ee aan rabno insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inaan hiigsano. Aragtida annaga noo degsan waxaa halkudheg u ah waa cahdiga caasimadda oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed inaan si siman ugu adeegno. Cahdigaas caasimadda waxyaabo badan ayuu ka kooban yahay, ilaa iyo 7 8 gaaraya, laakiin midka ugu horeeya ee asaaska wuxuu yahay kalsoonida ummadda, sida soo celinta kalsoonida ummadda Soomaaliyeed.
Kalsoonida ayaa macnaheeda waxa uu yahay qof kasta oo Muqdishaawi ah. Kelmadaas aad baan u isticmaalaa, Muqdishaawiga macnaheeda waxaan ka wadaa magaalada Muqdisho qof kasta oo runtii adduunyada meel kasta kaga nool, hadaata waan idhi muraayad bay u tahay. Marka qof kasta oo Muqdishaawiya meel kasta oo adduunyada kaga nool yahay, kuwa Xamar jooga, inaan kalsoonidan soo celiyo waxay ka bilaabataa dadka ee ku nool xaafadaha, waaxyaha, laamaha, degmooyinka, kuwa ku nool iyo kuwa ku noolaan jira maanta adduunyada joogo, in adeegii aan annaga aan u adeegayno aan noqono dadkii si cadaalada ugu adeego, xaqsoori dhamaystiranna u sameeyo. Waxaa sidoo kale laba ka ah arrimaha amniga. Waa qiyaasaysaan, mararka qaarkood falal amni darre ayaa soo laalaabta, dad Soomaaliyeed ayaa wax ku gaara. Ilaahay dhibka ha u dhamaystiro, Ilahay dhibka ha u yareeyo, kuwa wax ku gaarana ee ku geeriyana Allah u naxariisto. Amniga marka waxaan anagu ka aaminsannahay soo celinta amniga inay tahay kaalinta ugu weyn waxaa qaadan kara shacabka. Kalsoonida shacabka marka la soo celiya, amniga wuu hagaagaya. Arrimaha kale ee runtii aanan koobi karin waxaa ka mid a adeega asaasiga ee bulshada, haddii ay noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la halmaalo. Arrimaha waxbarashada, waxaa maanta dadka halkiina jooga Toronto ay nasiib u heleen in caruurtiina ay waxbarasho lacag la-aan heli karaan. Magaalada Muqdisho runtii ilaa iyo 15 degmo ayaa hadda waxaa ka jira iskoollo dugsi hoose dhexe oo lacag la-aan lagu aado. Kuwaas lacag la-aanta lagu aado, annaga qorshaheena wuxuu yahay inaan dhiirigelino, dhinac istaagno degmooyinka kale aanan lahayn waxbarashada aasaasiga, sida hadday noqon lahayd dugsi hoose dhexe, in sida ugu dhaqsiyaha badan laga helo dhammaan 17-ka degmo ayadoo lacag la-aan lagu aadayo. Midda kale oo dadka Soomaaliyeed aada u wada sugayaan waa arrinta ku saabsan xuquuqda magaalada Muqdisho ay ku leedahay dowladda federaalka, oo ah inay Muqdisho yani dadkii matali lahaa ay hesho. Ayadana insha Allahu tacaala maalintai munaasibka ay tahan gaari doonaa, laakiin waxaa ka horeeya Soomaalida ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ayadoo si siman ah isla socoto oo niyad wanaag iskula socoto inay xaqaas insha Allah si saxa ku hesho. Taana waxaa ka horeysa kalsoonida shacabka oo aan helno. Ugu dambeyntii, anigoo idiin mahadnaqaya dhammaantiin halkan jooga, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga labada arrin ay soo socota. Waa la wadaagay Soomaalida meel kasta ee caawa kala hadlay. Idinkana waxaan rabaa reer Toronto, maadaama aan idinku aqaano karti iyo deeqsinimo dheeraad ah, waxaan rabaa labada arrin ay soo socoto inaan idinla wadaago. Arrinta koowaad waxa ay tahay waa gurmadka degdega oo ay u baahan tahay magaalada Muqdisho. Gurmadka degdega marka aan leeyahay waxaa ka mid ah, badanaa waxaad maqashaan dab ama dabab ka kaca suuqyada magaalada Muqdisho oo soo laalaabtay. Waxaad maqashaan khasaaraha uu geystay. Annagu qorshaheena waxa uu yahay oo haddii aydanna garab istaagin aanan gaari karin waxaa ka mid ah inaan u helno 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho adeega gurmadka degdega oo dhamaystiran. Ma aha keliya inaan arrinta dabka diiradda saarayn, laakiin adeeg gurmad oo awoodi kara haddii dab uu kaco maanta magaalada Muqdisho, hal xarun oo keliya oo degmada Boondheer ayaa waxaa ku taala xarunta gurmadka degdega. Meel kale haddii uu ka kaco, wakti badan wuxuu ku baxaa inta laga gaarayo, khasaarihiisuna wuu farabataa. Laakiin annagu waxaan rabnaa 17-ka degmo inay yeeshaan xarumo gurmadka degdega ah oo haddii uu dab kaco, haddii ay daadad soo fatahaan iyo haddii uu dhismo burburaba awoodi kara inay si dhaqsiya uga jawaabaan, isla degmadaasna ay ka jawaabto dhibaatada degmada ka dhacday. Waxaan ka codsanayaa marka reer Toronto, ayadoo qorshe dhamaystiran oo aan ku cadaynayna qaabka aan ugu hagaajinayna ama ugu samaynayno 17-ka degmo gurmadka degdeg ah, in reer Toronto ay nagala qayb qaataan. Arrintaas aad ay u xanuun badan tahay.
Haddii gurmadka degdega uu jiri lahaa, caawa ma dhacdeen in ay 17 qoys soo barakacaan oo caawa gurigooda ay kasoo baxaan. Waxaa ka mid ahayd hooyo Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo dad waayeela runtii mudnaa gurigooda inay joogaan ayaa ka mid ahaa. Waxaan codsanayaa mar kale arrinta gurmadka degdega ee 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Ma ahan inaan nidaam kale u keenaynin, laakiin qof walba ee caawa munaasabadan kasoo qayb galay waxaan ka codsanayaa mas-uuliyaddaas inuu si gaar isaga saaro. Waan hubaa waana ku kalsoonahay reer Toronto inay dadka ka deeqisan yihiin kana karti badan yihiin. Aakhirkii marka ugu dambeysa, insha Allahu tacaala, Xamarkii Xamar caddaydii aad taqaaneen oo midii barisamaadka ahayd oo caruurtiina mid aa uga sheekaysaan iyadoo saxa dhowaan, waxaan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala inay dib usoo noqoto.
Habeennimadii laga guuriye arcad baanu joognahaye hoye, nin hagraday dhulkiisii cagba u dambeeye, nin hagraday dhulkiisii cagba u dambeeye, nin shisheeyaa hoos galay, nin shisheeyaa hoos galay, hadaluma bannaane, nin shisheeyaa hoos galay, nin shisheeyaa hoos galay, hadaluma bannaane. Ahunnuhunnu ahimbiriirsi ahunnuhunnu ahimbiriirsi habeennimadii laga guuriyey harcad baanu joognahaye hoye. Ahunnuhunnu ahimbiriirsi ahunnuhunnu ahimbiriirsi habeennimadii laga guuriye arcad baanu joognahaye hoye, hududiyaaf bishaarkan qabiilka huriyo, hududiyaaf mishaarkan qabiilka huriyo, waxba ku heli mayside, waxba ku heli mayside, waad habaawsante joog, waxba ku heli mayside, waxba ku heli mayside, waad habaawsante joog. Ahunnuhunnu ahimbiriirsi ahunnuhunnu ahimbiriirsi habeennimadii laga guuriyey harcad baanu joognahaye.
Well, thank you. Whoa, thank you very much. And I have to start off with going back to 1995, when my dad ran for the provincial government. The Somali community stood behind my dad, stood behind my brother, stood behind me, and stood behind Michael, my nephew. We are forever, ever grateful, ever grateful. And anyone ever needs our support, anytime you give us a call, and we will definitely be there. And I want to acknowledge my friend Muna. Thank you for having me by. Thank you. A true leader. I want to acknowledge our new mayor, new governor. That's amazing. When I find that, that's amazing that you can be a governor and a mayor. So that's fabulous. Mayor of Mogadishu. And what I noticed as well is his age. He's a young man. So that tells me there's a new trail being blazed. And I talked to a lot of young people in the room. Again, I think that's fantastic. The women in the back that went to York University, went to school with my daughter, you know, that is absolutely fabulous. Remember, folks, just keep working. You play an integral part of our community. On your new role as governor of Benadir and mayor of Mogadishu, the Somali community, woo, the Somali community is growing across the country and are making significant economic, political, and cultural contributions to the development of Canadian society, including Ward 1, Ward 2, and right across the city. Sometimes these get a little long-winded from the city here, but I'll finish this up, folks. Our city flourishes because of the diversity of the people who have chosen to make Toronto their home. Toronto's diverse communities share and celebrate their cultures and traditions with residents in every corner of the city. Again, I want to congratulate the community, congratulate Mayor Mohammed and Governor Mohammed, and I look forward to meeting him one day. We got to bring him to Toronto. That's what we need to do.
2013-kii Xamar ayaa laga wacay. Waxaa la yidhi carruurta Xamar way badatay, dhallinyaray u badan yihiin 75%. Marka kaalay waxaan u qabanno projectaan la tagi. Laakiin markaa gobolka waxaa joogi saddex mas-uul ah cayaarihii gobollada: Johnny Walker oo agaasimaha ahaa, Bakar Cumar Geesey iyo Axmed Nuur Cabdulle. Si aad u fiican ayay waxay la qabteen ayaga iyo guddoomiyaashii isboortiga degmooyinka Xamar. 17-ka degmo waxaan u qabannay hordhac horyaal. Danta la lahaana waxay ahayd markuu hordhac horyaal dhammaado sidii loogu joogteyn lahaa cayaaraha tartamada degmooyinka Xamar, gobollada kalena ay ku daysadaan. 1960-kii ilaa maanta degmooyinka Xamar looma qabanin tartamo rasmi ah. Waxaa loo qaban jiray wax hal bil soconaya iyo wax muddo gaaban soconaya, informal iyo casual tartamaa loo qabanayo, waxayna u badneed qowda maqlisii waxna u qaban. Marka hadafka oo laga doonayay wuxuu ahaa sidee degmooyinka Xamar horyaal joogto ah loogu sameeyaa. Horyaalka joogtaha wuxuu involved ka dhigaa 6 jir ilaa 60 jir inay ka qayb galaan cayaaraha. Hordhac horyaalka waxaan qabannay, qorshaha wuxuu ahay saddex nooc oo cayaar in la qabto: cayaaraha fudud oo ah hooyadii cayaaraha, kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Laakiin cayaaraha fudud markaa gegi ma jirin oo lagu tartamo. Kubadda kolaygana carruurta diyaar uma ahayn.
Kubadda cagta ayaan qabanay. Xamar waxaan u qaybinay kuwa bari xigo siddeed degmo iyo kuwa galbeedka xigana siddeed degmo. Tartankii wuxuu ku dhammaaday labada ugu dhibco badan. Degmo kastaba waxay ogaatay phase two-gii meeshay kaga jiraan horyaalka soo socda.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo xafladan kasoo qeyb galay oo lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah meeyarka magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed. Salaan kabacdi waxaan leeyahay, Taabid, gobolka Banaadir qof u dhashtay, ku dhaqmay ayaa tahay. Gobolkaasayta taageero badan oo kaaga baahan yahay, waxqabad badan. Gobolkaas gobolada wuxuu ka mid yahay oo la nagala tadgareeyey oo muddo dheer waxba loogu qaban. In the meantime, gobolkaas waxaa waaye xuduntii Soomaaliya waaye. Without Banaadir, Soomaalida kaleeto gobolada kale ma jiraan, sababtoo caasimadeena ku dhex yaasha Banaadir. Adiga waxaa tahay qof aada wax u qabtay muddadii gaabneed aad nala joogtay North America, adigoo safiirka Soomaaliyeed oo Maraykan joogeen. Maraad noogu imaatay Canada, aniga magacayga Xareedi Ibraahim Boolis la dhahaa. Maraad Canada noogu imaatay, xafladaadan ka qayb galay. Waxqabadkaada, xabsiyada aad tagtay dadka Soomaali ku jiro, shaqada badan aad u qabatay dhalinyarada Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed aad ku qabatay, baasaboorada aad diyaariseen was very good job aad samaysay. So hadeertan the same job oo laakiin kartidii aad wax ku qabatay North America, especially maxaa la United States of America, waxaa lagaa rabaa shaqadaas shaqo ka xoog badan inaad gobolka Banaadir u qabatid. Instructionkiisis la dhiso, la nidaamiyo, accountability. Waxaan kaa codsanayaa aniga, please, accountability ha jirto. Gobol degmooyinka, 17-ka degmo oo ku yaala Banaadir, waa inay accountability ka jirtaa. Nimanka oo guddoomiyaasha gobolada ah waa in waxay qabteen lagula xisaabtami karaa. Soomaaliya haddaysan jirin accountability, resource oo fiican ma ka soo baxaysa wadanka. Dhibaatada maanta noogu haysato oo noogu badanna waxaa waaye leeslama xisaabtamo. Xisaabi xil male haddaan la xumeyneynin ayaa la dhihi jira. Shaqaale dowlaan ka mid ahaa, ardayda jaamacadda Gahiiraan ka mid ahaa, Somalia Airlines shaqaaladan ka mid ahaa, xisaabiyaan ahaa. Waana la xisaabtami jiray. Accountability waxaa dhahaan qabi jirnay. Hanti dhowrka guudaana la fadhiisan jireen. Shirkadeenna waxay qabtay hanti dhowr, dad oo ilaalinaya dhaqaalaheeda iyo lacagteeda, meeshay ku baxday iyo meeshay iyo siday loo bixiyey. So wadanka waa in lala xisaabtamo waay. Prime ministerkeena iyo madaxweynaheena waxaan ka codsanaynaa wadanka dadka u shaqeeyo, civil servant, in la xisaabtamo, wasiirayaasha in la xisaabtamo, MPyaasha in la xisaabtamo, qof kastoo mas-uul ah in lala xisaabtamo, sababtoo mas-uuliyadda wax u qaaday on behalf of the Somali people. Haddoo shacabkii wax ugu qabanaynin, in meesha iskaga dhaqaa, qof meesha shaqadii qaban karana meesha loo dhiibo. Marka waan ku taageersannahay. Gobolka Banaadir waa xudunteenna, right personal loo dhiibay. Daraadan fiirsanayay adigoo wado ka furaya Kaaraan. Marka gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay, shaqadaada aad qaada, xilka aad qaada, inuu Ilaahay kula qaada Ilaahay kaaga baryayna. Mas-uuliyad culus waaye, laakiin Rabbiga Raxmaanka ah waxba lama aha inuu fudeed kaaga dhigo. Allah kuu fududeeyo, garabkaada Allaha galo. Waa dhalin yarta, sa u dhalin yarta dhulkaada wax ugu qabo. Hadhowti qofka markuu yar yahay waxaa waaye waa marka oo xooggiisa oo furan yahay, wax badan oo qaban karo. Ilaahay xooggaada xanuunkaa ma gelsho, shaqada Allaha kula qaada xilkaad qaaday. Dowladan dowlad Soomaaliyeed oo aada u taageersannahay waaye. Dowlad kastana waa taageersan shacbaana anaka. We need a government oo stable eh. Wadanka inaan kusoo naqanaa rabnaa. Mid kastana waa taageerayna, tanna waa taageersannahay. Garabkiina Allaha galo. Dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay ha u gargaaro. Abaaraha iyo cudurka iyo dhibaato haysta Allah ummadda Soomaaliya ha ka dulqaado. Roobab kheyr qaba oo ummadda ay ku degto, ay ku diirsato, oon dadka ka dilin oo daaraha ka dumina Allaha noo keeno. Dadkeena qurbaha joogto waa idin soo duceyna, walaalaheenaa tiin, idinkana noo soo duceey. Allah isu keen aqbala ducodeena. Gudoomiye, ka salaami markale aniga ka nagada meelun wali eray afkaana ka hadalali eri afka maay maayta dastuurka ka qorinya.
Afkii lamaad oo Soomaali qabtiyo maa iyo maxaa tiriyaa la eri lamaadan ana ka hadale waana kase wali ka eraane una hoobe ana dadkiin dhaladi Koonfur Galbeed magaaga Soomaaliya meelka roogta Banaadir unuuna ka taageersana waana kiila jarna garabka alla gala dowladaana dowladii oo lahak hirsada laakanasada ummadaa ka nagata dhulka oo ummado lan qabata kan banaanka jara kan gudaa jaraba dadaal Ilaahay siinka dhika garabkiin alla gala. Madaxweyne wadankan ha ogaado hal madaxweyne waa leeyahay tumo madaxweyne ma leh wal adduunkan ku jarna ay Soomaali dhatiya la abuurnay qaska iyo qallaasada ummaday ku roojay hal madaxweyne iyo hal prime minister qabna taasay ogaaday. Waa bilaahi tawfiiq.
Marweyne mudanayaal, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaan u tahniyadaynaynaa caawa Taabid Cabdi Maxamed oo noqday meeyarka Muqdisho ama duqa magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii ku guulaysta jagada uu qabtay, Ilaahayna la garab galo, Ilaahayna uu kugu guuleeyo. Assalaamu calaykum.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ah Naciimo Isaaq Iidow, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Taabud Cabdi Maxamed, mudane Taabud Cabdi Maxamed, ahna duqa magaalada, ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, anigoo ka tirsan jaaliyadda Toronto. Waxaana Ilaahay kaaga baryaa guul, waana kula dardaarmaa wadanka dhis, gobonnimo.
Waxaan salaamaa Soomaali weyn. Waxaan u hambalyeynaa Taabit iyo dowladda federaalka oo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali waa guul noo soo hoyatay, khaasatan reer Muqdisho. Xamar waxaa waa Xamar Cadde. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo noogu dhaliyo oo Taabit noqdo kii Ilaahay talada waafajiyay, towfiiqda Allah ka dhigo. Mideeda kale, Taabidow, waxaan kula dardaarmayaa far keligeed food ma dhaqdaa la yiri. Shicibka waxay kugu jeclaadaan soo jiidasho ku suubi. Dowladna shicibkeedaa la shaqayso, shicibka inay ku jeclaadaana Ilaahay kaaga baryaa. Towfiiq noo timid waaye, guusha Allah ku siiyo. Soomaalina ha midowdo, Xamar Caddana ha midowdo, degmada Xamarjajab xudunteeda ku duwana ha noolaato.
Asalaamu calaykum. Waxaan meeshan hambalyo uga jeedinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Taabid Cabdi Maxamed. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hawsha aad qabatana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaad qaaday mas-uuliya aad iyo aad u culus. Muqdisho waa magaalo weyn oo 3 milyan ay ku nooshahay, magaalo yar ma aha. Dhibaataa ka jirta. Ilaahay Muqdisho Allah ka dhigo tii Ilaahay uu dhiso oo istaajiyo oo ku soo noqoto Muqdishadii aan ku dhalanno ku soo kornay. Ilaahay ha ka dhigo. Soomaaliya oo dhanna nabadii Allah ka dhigo, Soomaalina ha midowdo. Aamiin ya rab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, madaxweynaheeda iyo kulli waxa meesha ku wada nool oo dhan. Waxaan salaamaa Taabid Cabdi Maxamed. Waxaan leeyahay wiilkeeniyow soo dhowow, guusha aa qabatay Allaha kugu guuleeyo. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay kii la mahadiyo oo la yidhaaho Muqdisho maantay dhalatay Ilaahay inuu ka dhigo. Dadkii kaa horreeyey ee dadaala iyagane waa u mahadnaqaynaa kulli, adna waa ku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii ku guulaysta Ilaahay inuu kaaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa halkaan waxaa idiin sheegayaa in aan magaalada Toronto aad xaflad weyn oo aad u qurux badan loogu dhigay Taabid Maxamed. Taabid Maxamed, waxaan kuu sheegaynaa inaan aad u faraxsannahay hambalyadii aad maaragtaa caawa aan kuu qabannay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa guul wanaagsan inaad kugu guuleeyo howsha culus aad qabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala tii kuu fududay Allah kaaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Habboon Cabdulaahi Suudi, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Toronto, magaca dhammaan Soomaalida ku nool magaalada Toronto. Waxaan soo dhawaynaynaa meeyarka yar oo aad u da'da yar. Waxaan ugu hambalyaynaynaa meeyarka inaa waddankii horumar gaarsiisid. Waxaa tahay qofka loo baahan yahay. Guul ayaan kuu rajeynayaa. Waxaan ka bilaabaysaa shaqadaada degmada Warta Nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaalkay Taabid Cabdi Maxamed Xeed, anigoo ah Caashi Maxamuud Maxamed Xeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay xilka aqaada ha kula garab galo, si cadaalad Ilaahay ina ugu dhaqdo ummadda Soomaaliyeed. Allah kuu kaso, guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Taabit Cabdi Maxamed Xeyd. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula garab galo.
Maxaa la dhahaa, mas-uuliyadda aa qaaday Ilaahayna ha kaa dhigo kii ka soo baxa oo u naxariistana kuwa masaakiinta ah, la dagaalamana kuwa xoolaha leh oo khiyaamada sameynayo. Marka ha noolaataan leeyahay Soomaaliya. Waxaan halkan kale ka salaamaya madaxweynaheena Farmaajo, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha Khayre iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay kulligiinaba Ilaahay hanila garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Taabit. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Luul Maxamuud Maxamed, ahna ardaydii ku soo barbaartay xaafadda Lafoole ee degmada Afgooye, waxaan halkan aan maanta jecelahay inaan mahad aad iyo aad ugu jeediyo guddoomiyaha Taabit Maxamed Cabdi Xeed. Ilaahay waxaan kaaga baryay xilka adag ee laguu dhiibay in Ilaahay si kheyr ah uu wadadaasi kugu furo. Inta muslimoo islaan ahna aan kugu soo duceynay magaalada Toronto gaar ahaan, annaga oo aanan kala maqnayn. Ilaahay xilka laguu dhiibay kii guta, cimri dheer iyo caafimaad qab waarana ayaan kula jecelnahay dhammaanteen. Waan ognahay xilka lagu dhiibay inuu adag yahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo waajibkaasna, kii guta ee ka soo baxana xaqana qaybiya Allaha kaa dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Muune Salaad Gabeere. Hadda Taabidow, waxaan dhihi lahaaba waa la ii dhahay, ducadaan dhihi lahaana waa la ii dhahay. Dardaarankayga waxaa waaye, waxaa taa wiil yar oo ummadda Soomaali u soo baxay, indhihii Soomaalida ah. Waxaan kaa rajaynaynaa shaqada culus oo laguu dhiibay kii ku guulaysta, ummaddiisana jeclaata Allaha kaa dhigo. Annagana waa ku jecelnahay, ummadaadana Allaha ku jeclaysiiyo. Adna kii wax u qabto horumar gaarsiisaa, haddaba horumarka u gaartay Allaha kaa dhigo. Intaasaan kule dadkiisa kii waxtara ay ka faa'iidaan, role modelna dhallinyarada ay u noqdaan, saan ilmeheena ugu soo noqsanno waddankeenna, because we need a person like you. Thank you very much.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما بعد، meeshaan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan leh oo wakhtiga badan geliyey. Intaas kadib, waxaan hambalyo iyo taageero u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed. Waxaan kaloo sii sagootin oo taaniyad sagootina u dirayaa mudane Yuusuf Jimcaale Madaale oo si fiican wax u qabtay gobolka Banaadir, si fiican wax uga qabtay. Taabudne waxaan ka filaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu waxqabadkii meesha ka sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen taageerada loo fidinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed. Waa aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa sida aad u ajiibteen guddiga qabanqaabada wicitaanka idin waceen iyo sidaad uga soo qayb gasheen. Waana aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaanayto aan ka soo jeedinayaa oo aan mid sagootin aan siinayaa walaalkeen guddoomiyihii hore Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ahaa shaqo badanna qabtay guddoomiyihii hore. Waxaan hambalyo iyo gubaabin iyo taageerisna aan u jeedinayaa Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyaha cusub, islamarkaasna ah duqa magaalada Muqdisho. Farxad weyn reer Toronto haddaan nahna waxaa noo ah Taabida hore noogu yimid laba maro hore oon si sharaf leh, isagoo markaasita ah safiir ku-xigeenka, islamarkaasna ah qonsuliyadda guud ee dalka Maraykanka iyo Canada. Aad iyo aadaan sidii horena aan ugu soo dhoweyn ayaa mar labaad hadeertaana waxaan uga mahad celinayaa Taabid in uu howl culus ka qaban doono magaalada Muqdisho oo ah hooyadii dalka Soomaaliya. Taabid oo horey uga soo shaqeeyey madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo kumeel ahaa, siduu wax uga bedelana la ogaa, haddana aan rajo fiican ka qabno Muqdisho inay sida berisamaadkii uu ku soo celiyo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan qaban aan mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa gabdhaha si fiican nagala qayb qaatay guddiga qabanqaabada ay ugu horeyso Muune Salaad Gabeere oo aad iyo aad shaqo sharaf leh ka qabatay, iyo Caashe Maxamuud Cagaweyne Ruqyo Isaaq Iidow, Koomite Isaaq Iidow, Deeqe Isaaq Iidow, Nimco Isaaq Iidow iyo Siraad Abtidoon Xalane, Deeqe Ibraahim Buur Fuule, Nasre Ibraahim Buur Fuule iyo Canab Ibraahim Buur Fuule. Nuuno Isaaq Iidow oo shaqo fiican ka qabatay ayaan rabaa inaan halkan uga mahad celiya iyada iyo Muno Siraad Gabaare. Xagga raggana waxaan uga soo jeedinayaa odayga weyn Cabdi Colaad Ulas, Cabdi Colaad Ulas iyo Injineer Maxamed Cali Cadow iyo Aweys Maxamuud Cagweyne iyo Maxamed Ibraahim Culusow Buurfuule oo aniga ah. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dadkaasoo muddo dheer wakhti badan ku qaadatay, si sharaf lana u sameeyey. Marka insha Allahu tacaala intaasayta ayaan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo khudbadeyda.
Gabdhaada ugu qurxoon kolkay gola wada tagaan, gobbaad tahay fiican iyo gayaankii aan jelaa, halkiyo goobtaad ka timid gunteeda nimcaadu tii gobol weeye caanaho gadaa weeye ogow. Agoobile goobilo, agoobile sargado, ablaga soo gaaryayo intaan gaboobino. Agarbaharey carfoon badheero garabka taal dolowo gees ku haysa heleeyo iluqanaane kafaaceel waaqiyo damasiyo geedahe udhuubood garatayo halkii geelu jeclaa. Agoobile goobilo, agoobile sargado, ablaga soo gaaryayo intaan gaboobino. Gesi caaqiilaho jibilkaagii leba Afrika geeska ka gees garsiiyey horumarkee gobyaan dhooree sidii midii qurux lagu gurtay kalaaftamayo raggii araggii gees wadamashe. Agoobile goobilo, agoobile sargado, ablaga soo gaaryayo intaan gaboobino. Timaha garabkayo hadbaadhaan u guurayaa ayaad gaaru leedaho dumarku gelin kula lahay gol hayaanka aho golaadiin waxaan rabaa.
Intaasi ayaana kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, barnaamijkeennii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kulan aad u ballaaran oo lagu qabtay magaalada Toronto oo lagu soo dhoweynayey islamarkaana lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Kulankani waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto. Inta barnaamijkeenna Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.